Ya waxa iiguma soo dega haddana waxayma sheegaane. Waxaan arkayaa beeshii Habar Awal noqotay looma ooyaan. Sarkaal sare imika ayaa maqan weli alaankaa. Sarkaal Jibriil Bokora oo beesha Habar Awal ka soo jeeda ayaa imika muddo bila lalaayay, wax ka daba hadlayaana aanay jirin. Meeshaas Somaliland ay noqotay inuu caaqil caaqil loo taliyo, nin waliba suldaankiisii dib ugu noqdo, buuraha laysu galo, ee dowladnimadii meesha ka baxday, ee anshaxii meesha ka baxay, ee kala dambayntii meesha ka baxday, ee waxaa dowladnimadu tahay gebigeedaba laga dhigay meelo sariibadaha Hargeysa iyo xalacaynkaas lagu dilaalo oo maalin walba nin geedka usoo fadhiisto eedha ayay maanta beeshii Habar Awal weli hadlaysaa dowladnimo Somaliland inay jirto. Waxaan arkayay saraakiil badan oo Habar Awal oo loo diray aakhiro. Waynu ogeen wixii ka dhacay, waxaynu ogeen wixii dhacay ee meeshaa ka yimid, midyaha loola tegey. Maantana qaar ayaa la afduubtay oo qolooyinkii buurta Gacanlibaax ka soo degay ay ka haysteen. Haddaba waxaa yaab leh dibjirka sakharaanka ah ee dooxa Hargeysa ku caba isbiirtada, maalintii ay xukuumaddu xidho halkaasay soo wada daba fadhiisan jireen TV-yada qolooyinkii kale eenu naqaanay, qolooyinkii ficilka iyo maaragtay aragtida xungeliyey kala dambayntii iyo dowladnimadii Somaliland. Waxay doonaan bay ka samayn jireen halkaa. Boqor Dakharnaa soo fadhiisanayey, Cadda Guda oo le baxaa Herunaar baa waddankii qabsadaa soo fadhiisanayay. Kuwan cid hadal haysaba Habar Awal la yidhaa lama oga. Qaar baan weydiiyey, war beeshii Habar Awal maxaa ku dhacay? Waxaabay u haysteenba beesha Habar Awal inay tahay urur siyaasadeed, qabyaalada halkaasay ka taagan yihiin oo sooti laynaga badiye kuye. War innaga laynaga badino, xisbi baa laga badiyeye. Beeshii maxaa u dala, maxaa u talaa, maxaa u dana, maxaagee u taallaa? Maba ogaba. Subeer war waxay u haystaanba inay ahayd urur siyaasadeed oo meel isugu yimid, isir iyo dhalasho qaar baan u haysanba weli. Sidaasaa weliba borojogya ku socdaan mishana gooniya. Markaasaa la wada dhex dego, jufo jufo loo kala saaray oo koodii daboollaa iyo kii ahbalka ahaa iyo kii maaragtay iska dee muxuu ahaa waxba yahay mandheerta qolyinkii la odhan jiray oo dhan baa inta la kaxaystay baa meel lagu urursaday sidii ariga. Markaasaa daasada loo tumaa, qarankaynu difaacaynaa, qaranka waxba yaynaa qabiil qabiil noqonin, ummaddu ha isku timaado. Kii ummadda kala qaybiyey ee buuraha u galay ee huwanta soo raacay ee cadow iyo u kala sinayn, sokooye iyo shisheeye iyo sokooye u kala sinayn, kiibaa maanta kule ummaddu ha midaysnaato, ummaddu ha kala qayb, ummadda ha kala qaybinina. Kiibaaba u xadiisayaba oo maalin walba tusbax gooniya u soo qaadanaya. Beesha Habar Awal Ilaahay baad leedihiin, laakiin waynu la soconnaa dhaqdhaqaaqyadooda iyo waxa ay samaynayaan. Waxaan idinku waajiba, waan ogahay inay waxyaalo badan xawli ku socdaan, shir deg dega inaad yeelataan baa idinku waajiba. Halkaas waxaan ka idhi pointkaa beesha Habar Awal. Maanta iyaduna waxaa jirta ninkii Cabdikariin Axmed Mooge ayaa filimadiisii bilaabay. Cabdikariin Axmed Mooge golaha degaanka ayaa ka soo horjeeda, golaha degaankana shacabka ayaa doortay. Dadku wejigii ay ka haysteen iyo imagekii ay ka haysteen Cabdikariin Axmed Mooge wuu soo dhammaaday. Ninkana waa nin very corrupted. Hargeysa weligeed 33-kaa sannadood ay jirtay sidaa umay kala qaybsanayn ay maanta u kala qaybsan tahay. Nin corrupted ayaa helay, laakiin afmiishaar oo kolba meel yar iska soo wareejiya waa lay haystaa caynkan, waa corrupted, lacago badan meel marsaday, yaa waddooyin yar yar oo beena oo muxuu ahaa lip service ayuu meelaha dhigaa, nagas dhigana daad ku qaado. Dadkiisi way fahmeen, ummadduna way wada fahamsantahay uu Cabdikariin Axmed Mooge ku jiro. Waxba iyuu usoo qaybinin gamadi iyo koosanado timira kuwa meelaha ku tabaalaysan ee xeradhiigta iyo sariibada iyo meelaha agteeda ka soo kacay iyo qaar tuulooyin bari ku yaala oo toodiiba maaragtay u ayaan daran ayaa maanta inta lasoo siiyey beesado yaryar ayay ka dhexadlayaanba maayarka magaalada Hargeysa. War maayarka magaalada Hargeysa dadkii deegaanka u ahaa ayaa ka soo horjeeda, waana nin la fahmay, waana nin iminka siyaasadda ku saqiiray. Weliba ma gasheen qof siyaasadda ku saqiiray? Wallahi uu ku saqiirayay, bilaahi talah. Way damage weyn baa ku dhacay ninkaa. Sidii loo haystay iyo sida uu noqday aad bay u kala fog yihiin. Wuxuuna markii realityga u yimaadaan ama waxa la yidhahdo the moment of truth, dadku saasay kaga soo horjeysanayaan. Wiilka dadkana lama baabi'in karo. Marka waxaan leeyahay Cabdikariin Axmed Moogow, war iska naso oo iska tag. Intaasaan ku leenahay. Hargeysa waxay ku leedahay iska tag. Yaa meesha wax allaale wax ku yaallaa ma jirto. Intaad qaadan karaysay qaadatay, Ilaahayna waa kaala xisaabtami doonaa. Yaa Ilaahayna waa kaala xisaabtami doonaa. Marka waxba qaaraad koosana timira soo siisay qolooyinka qamadida ku kaca, kuwa maaragtay inta yareesha ahaa aad u habaysay, waxyaalaha caynkaas ee bidayaasha miidhana kuwa qaada ama dhagaarka ay kuma TV-ga soo fadhiisanayso, u malayn maayo inay wax ka bedelayso xaaladda taagan maanta magaalada Hargeysa, oo ah magaalo aan.
Xaafadi xaafad u wareegin iminka. Anigu waan la socdaa reality-ga magaalada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.